Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waan idin mahad celinayaa Daljir. Waxaan sidoo kale mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan iyo dadkii soo qabanqaabiyey dhammaantood. Kulankaa sanadlaha ahaa ee Raadreeb oo sanadkan ciwaankiisu ahaa in la helo hooyo wanaagsan si loo helo bulsho wanaagsan, runtii wuxuu ahaa kulan aad iyo aad u qiimo badan. Hooyada Soomaaliyeed ma aha keliya lafdhabarta iyo hormuudka qoyska, waxa ay hormuud u tahay oo kaalinta ugu weyn u tahay horumarka bulshada Soomaaliyeed, haddii ay tahay waxbarashada, haddii ay tahay tarbiyadda, haddii ay tahay horumarka jiilka jiil. Sidaa darteed, haddii aan u baahannahay bulsho wanaagsan, haddii aan u baahannahay bulsho horumarsan, haddii aan u baahannahay bulsho qeyrkeed la jaanqaada, waxaana la qaybsata, ummadaha hogaamisa, waxaan u baahannahay inaynu si aad iyo aada u horumarino hooyada Soomaaliyeed, korna u qaadno wacyigeeda. Ka Dahabshiil Banki ahaan, runtii Dahabshiil Banki weligiis wuxuu u taagnaa horumarinta arrimaha hortabinta ule bulshada, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed. Runtii sharaf aan la soo koobi karin bay noo tahay maanta inaanu barnaamijkan nahay bangiga keliya kasoo qaybgala, maalgeliya, kana qayb qaata. Taas waxay caddaynaysaa hormuudnimada Dahabshiil Bank iyo inuu mar kasta u taagan yahay inuu guto mas-uuliyadda kaga aadan bulshadiisa, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed, oo aan u aragno si loo helo bulsho wanaagsan in ay tahay waxa ugu muhiimsani in la hormariyo wacyigooda, kor loo qaado haweenka Soomaaliyeed oo ah hooyooyinka Soomaaliyeed. Runtii ka qaybgalka barnaamijkan inaanu ku faraxsannahay ka sokow, waxaan u aragnaa mas-uuliyad bulsho aan gudanaynay. Ujeedka ugu weyn ee bangiguna waxa weeyaan in la helo hooyo wacyi leh, hooyo waxbarata, hooyo jiil soo saarta, hooyo ka qayb qaadata kaalinta kaga aadan bulshadeeda, hooyo ka qayb qaadata dhaqan dhaqaalaha bulshada iyo horumarka dhan kasta. Aad baan idinku mahad celinayaa. Assalamu calaykum raxmatullah.